Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan inoo wadaa cashadii xaajiga, malawax aada u macaan badan, aada u qurux badan, laga sheekeyni karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyntiin saan ayay kusoo baxday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa malawaxda waa ujeedaan, hilib iyo qudaar, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Cashiiro aada u macaan badan, quraaca ka dhigan kartaa, cashiiro fudud ay ku noqon kartaa. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalka hadduu kusoo gaara, like-ta naga bakheelin. Marka hore qudaartii ayaan diyaarsanaynaa. Digsigan dabka saare, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Kadib waxaan ku daray cabbage iyo karooto aan soo hoolay. Cabbage si yar yar usoo jarjaray iyo karooto aan soo hoolay, laba xabo ayaan kusoo daray. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda huruud ah, qaadada haafkeeda oo maxaan ku rahda cusbo ah, wax yar oo barbarooniga shiidan, sidoo kaleeto xawaajiye isku dardar ah wax yar. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa hilib shiishiid, hilib geel waaye. Si fiican ayaan u bisleeyey macal xawaajiyadii wixii dhan markaan ku kariyaan si fiican u bisleeyey. Kadib waa soo shiiday. Hilib shiidshiid bisil ayaa ku darsanaysaa, hilibkaa doontada isticmaali kartaa. Hilibkii markaan kusoo gadiyey kadib qaadadan dhex marinayaa, si fiican ayaan usoo walaaqayaa. Yaanyo, barbarooni, basal waxaa doontaa ku darsan kartaa, laakiin intaan leen rabaa inaan ku habeeyo. Wax yar waan karinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. 2 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda diyaar waayo. Waxaa rabaa inaan dabka aan ka dejiyo. Ugu dambeyntii saas ay kusoo baxday qudaartii iyo hilibkii aan rabo inaan malawaxda ku habeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa ilaa 2 koob oo caano ah. Malawaxda rabo inaan qaso. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 bakeeri iyo bar oo bur ah, yar yar ugu darayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Sokorta adaa ku badin kara, adaana ku yareen karo. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Malawaxda haddii aad doontid waxaad ku qasi kartaa biyo, qasama inaa caano leh ku qastid. Kadibna waan soo qasay si fiican. Markaa u qastid kadib waxaan kusoo darayaa laba xabo ukun ah. Ukunta ugu yaraan hal xabaa ku darsan kartaa, waadna ka badin kartaa. Ukunta qiyaasta doontada ku darsan kartaa. Intaas kadib waan qasayaa malawaxdii burkeedii. Sheekadii saan ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa rabaa malawaxdii inaan kariyo. Waxaan soo qaatay birtaawadii ayaan dabka saaray. Birtaawada markay kululaatay waxaan ku shubayaa, waxaan mariyay saliid. Kadibna burkaan kusoo shubayaa laba qaado. Ada qaadii baraan ku shubay, inay aada iiga burbuurto ma rabo, macnaha khafiifan ka rabaa. Kadib saas lay u wareejinaysaa. Birtaawadan mar badan ay soo weydiiseen, digsiye wadataa sad waa, ma fahanteen? Ayadoo keligeed ah oo nooc kale ayaan gooni u gadaa, laakiin tan waxay ku imaadaa digsiye ku imaadaa. Malawaxda waxaan rabaa bilaa saliid inaan kariyo. Marka hore wax yar dhinac kale ayaan u gudinaya. Sidaad idiin muuqato, anoo wax saliid ah ku shubin, saas ay u eg tahay. Waan dhigayaa xabadda labaad. Xabad walbo aad, maxaa la dhahay, aad ku shubaysid waa inaad saliid marisid. Haddaadan saliid marinin wax qalalanay kaa noqonaysaa. Birta saliidaa marinaysaa, kadib waa ku shubaysaa, saas la u warwareejinaysaa. Maasha Allah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco. Haddii aad gambaleelka taawatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaal walba soo dhigo waad la socon doontaa. Adoo gurigaaga joogo ayaad si fudud ku baran kartaa cunno karinta, cunooyin kala duwan, cunooyinka caruurta, cunooyinka laisku caateeyo, waxyaabahaas oo dhan channelka waa ka helaysaa. Hore u gal, waxyaabo fudfudud ee ka buuxa adoo gurigaaga joogo aad samaysan kartid. Maasha Allah, waxa aad ka sameynaysid inaad ujeedid. Male waxa saas ee u dhigaysaa, qaybtan ayaa kor soo marinaysaa. Kadib qudaartii iyo hilibkii oo kuu diyaarsan ayaad halkan sidaa u saaraysaa. Saas markaa u saartid kadib waxaad sameynaysaa, labada dhinac ayaa kasoo laabaysaa. Labada dhinac markaa ka laabtid kadibna waa saas ayay usoo duubaysaa, inay isla wada ekaataa la rabaa ayadoo dhan. Kadib qaybta u dambeyso waa inaa wax yar oo bura marisid. Bur yaraan soo qasay, wax yaroo biyaha ku qasaysaa, kadibna wax yar oo qafiif, si khafiifa u marinaysaa. Kadib saasa usoo laabaysaa. Maasha Allah, waa ujeedaan, malo waxdii oo dhan saan ayaa usoo habeynayaa. Saas quruxda badan ayaa usoo duduubaysaa. Xabadii koowaad waxaa wax bur ama marinin, wax yaroo buraan ku tirtirayaa si ay iskugu dhagto. Haddaadan bur ku tirtirin waxaa laga yaabaa inay micnaha isqabsan weyso, kaa kala daadato. Waa ujeedaan, maasha Allah, saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Xabadda saddexaadna sidoo kale, qudaar, hilib, ukun, wax walba aad jeceshahay ama farmaajo, waxaas oo dhan ayaa ku samaysan kartaa. Wixii aad doontada micnaha gudaha u gelin kartaa. Halkaas ayaan rabaa inaan ka jaro. Kastoo way go-an tahay, haddii aan soo duuduuban waxaa waay foolxumo waay, ma fahanteen? Maqaskan waa ka jikada lagu isticmaalo, ama mindiya ku goyni kartaa haddii micnaha saas kaa noqoto. Intaas kadib bur yar aan marinayaa. Malawaxdii dhan sheekada saan ay kusoo dhamaatay, saas usoo habeynayaa.
Intaas kadib birtaawadaan dabka saaray. Dabkan waa inaad kastoo u yara gaabisid. Markay kuleel noqoto dabka u yareynaysaa. Xabadii koowaad ayaa sida usoo saarayaa, afar afar xabo. Intii markaa birtaawada ay deeqdo ayaa u karinaysaa. Hoos markay ka gaduudato waxaabaa dhinac kale u gedinaysaa. Habeen walba waxaa bariis iyo baasta iskuma dawadi karso mahan. Cuno yaroo fudud oo qurux badan la samaystaa, maasha Allah. Faamilka oo dhanaa loo sameynayaa, xaajiga oo keliya maahan. Barbarooni iyo basal ayaa ka buuxin lahaa, laakiin waxaa caruurta qaar aa rabin, ma fahanteen, saasaa uga dhaafay. Qof walba labadiisa xabi iyo koobkiisa caanaha ku filan. Cashada waxaa in calool la buuxiyo looma baahno. Intaas kadib waa ujeedaan kor iyo hoos markuu gaduud ka noqdo dhinacyada saasa u joojinaysaa. Waa inaa isku tiirisid, saasa u titiirinaysaa macnaha. Hoos markuu ka gaduuto kadibna waxaa sameynaysaa dhinaca kale ayaa u gudgudinaysaa sidoo kale. Qaybtan kore ayaa hoos aadinaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, mala wax qurux badan laga sheekeyni karin. Si fudud aa u sameysan kartid. Waxaa laga sameynaya in indhahaaga ay macalin ku yihiin. Maxaa ka sameysay, maxaa isku dardartay xitaa ma ahan. Muuqaalka ha noqdo kii ugu laygta badnaa. Sii sheergareeya, xataa hal group hal qof intaa awoodid u sheergareeya, waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan soo qaatay ansalaato. Ansalaato iyadoo sideeda waa soo dhaqay oo keliya biyaha ka qalajinaysaa, kadib saxankaa sidaa u saaraysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waaw, inaba caadi ma ahan. Yaa aragtideeda waa ku qancinaysa soo maahan. Ugu dambeyntii saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Like-ta naga bakheelina, asxaabtiin usii shargareeya si saaxiibo badan idinka camalaan u helno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo weliba kommentiyadiina. Hadda waxaa sameynayaa waan kala jaraynaa micnaha siday kusoo baxday. Waxaan soo qaadanayaa mindi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saas ayay kusoo baxday. Ha idhigin, waa ha idhigin, ma fahanteen? Dhadhankeedana lagama sheekeyn karo. Casho yaroo fudud qofkii loo geeyin uu kuu cimaamadaayo, dhadhankeedana laga sheekeyni karin, qofkii dhadhamiye oo keliya ka sheekeyn karo. Hadday ku dhibtay timo daadasho, mar walba timahaaga ay daadanayaan, agool iyo jajab ay tintaada ka baxaynin, timihii kuu dheeraanaynin, Farxiyo waxay idiin keentay saliidda FK. Waa saliid dabiici ah. Qofkaan u marinayo waa gabadhayda. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidan waa saliid timaha jajabka ka ilaalisa, agoolkana 2 isbuuci kaaga saaraysaa. Laakiin shuruudeeda waxay tahay inaad subax walba timahaaga ku masaajaysid oo aad ku shalaysid. Jimle iyo tafaariiq baa ku bixinaa. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo igala soo xiriir. Haddii reer Nairobi aad tahay, fadhigaaga lagugu keenayaa. Haddii meel ka baxsan aad joogtid, baska unbaa iska bixinaysaa, waa laguu soo dhiibi karaa.